Fadhigii maantay golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha waxaa loo qeybiyey xeerka baananka. Axmed Cumar Saweyne oo ah gudoomiyaha guddida dhaqaale ee golaha wakiilada ayaa golaha ka hor akhriyey warbixinta ku saabsan xeerkani, waxaanuu yidhi:
Wax alla wax sharciyay leeyihiin ma jirto. Markaynu xeer samaynayna dee gees walba waynu ka eegnaa xagga bulshada faa'iidaduu u leeyahay, waynu ka eegnaa dhibaataduu keeni karo, waynaynu ka eegnaa cashuuraha iyo wixii ku saabsan ama ku waajiba, waa inaynu ka eegnaa in si saxa ay u bixinayaan ama si saxa looga helo ama dariiq loo maraa uu jiraba. Marka waxa weeye saaka hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland saan sheegay way fara badan yihiin. Macluumaadna waanu ka sugaynaa qaarkoodoo nooma soo dhammaanin, sida xawaaladaha oon la ballansannahay. Marka waxa weeye mudanayaal, soo akhriya xeerka kan, 2-3 casho soo akhriya. Annagana wixii naga dhiman ee haddii muxukmaayeen macluumaada ee aanu ka suganno hay-adaha ayaanu ku soo dari doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan idinka codsanayaa, waa xeer aad iyo aad u muhiima, waa xeer sidaan sheegay khuseynaya ummadda. Markaa soo akhriya, haddii Alla ka dhigo wakhtiga dambe guddoomiyuhu inoo qabtana warbixintii ayaanu idiin qaybin doonaa, aanu haddaanu nahay guddida maaliyadda aanu soo diyaar garaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. In guddigii sidii rasmiga ahayd ee loo saxeexi jiray ee dee lasu dhammaystiraya in loo soo dhammaystiro mudanayaasha, loo soo dhameeyo mudanayaasha, oo ay ku habboon tahay iyadoo dhammaystiran oo saxeexan in la keeno.
Waa sax weeye, haddii Alla ka dhigo ilaa Sabtida ayaynu soo seexay markaynu macluumaadka wada helayno, waa soo dhammaystirnaa haddii Alla ka dhigo.
Inay kusoo dhammaystiraan wax ka qabyada soona saxeexaan warbixintaa ka badan baa golaha hor keena haddii Ilaahay ka dhigo. Marka weyn baynu siinaynaa dambe. Waana mahadsan guddoomiyuhu. Hal usbuuc baa siinay. Waxaa golaha la hor keenay strategic plan, waxaana ku jirtay guddi ka dhalatay strategic planka oo ku qoray oo gaar ahayd. Qoraalkoodii way soo gudbiyeen. Waxaanu u gudbin doonaa sida procedureku yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada wararka Wanaag News, Hargeysa.